Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa saliid aada cajiib ah oo ka sameysan bay leaf, taasoo kaa qarinayso xididada lugaha iyo gacmaha haddii ay kaaga yaalaan, sida haddii kiimika aad isticmaashay oo lugaha iyo gacmahaaga xidid ay kasoo baxeen, way kaa qarinaysaa, maasha Allah. Saliidan waxay ka sameysan tahay waxyaaba aada dabiici u ah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday bay leaf ilaa 7 xabo. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday saliid saytuun, midda virginka ee ku jirta ayaa soo diyaarsaday, maasha Allah. Bay leafkana xididada wuu qariyaa, wuuna fiican yahay. Sidoo kale waxyaabaha kiimikaalkana jirka in lagu dhaawaco ma fiicno, sababtoo ah wuxuu yareeyaa melaniinta maqaarkaaga, wax walba wuu u nugul yahay marka kiimika isticmaashid. Waxyaabaha dabiiciga laakiin wuxuu ku fiican yahay tartiib tartiib ayuu jirkaaga u qabanayaa, jirkaaga wuxuu ka dhigayaa mid qurux badan oo dhalaal badan, iftiin badan, maasha Allah, oo dadkana soo jiidanayo. Kiimikana waad oga reysanaysaa, insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay caagii aan ku qasi lahaa saliidda ee bay leafta. Marka koowaad caleemaha waa jarjaraya, waa yaryareynaya, dan caagaa ku guraya si aan saliidda kor uga daro. Alaabtan hal isbuuc ayaa meel laysku dhigayaa, maasha Allah. Isbuuc kadib ayaad isticmaalaysaa. Bay leafka waxay kaloo u fiican tahay haddii aad lugu xanuun aa qabtid oo lugaha aad kuu xanuunaya, way kaa daweyneysaa. Jointiska hadda ku xanuunaya ama kala goysyada sidoo kale. Waxay kaloo u fiican tahay xididada ee daawada banaanka keentay, cagacagaar haddii ay ku yihiin lugaha iyo gacmahaagaba, way kaa qarinaysaa, maasha Allah. Waa saliid aad cajiib u ah. Mar walbana waxyaabaha dabiiciga in la isticmaalo aaday muhiim u tahay, jirkana way u fiican tahay, jirkaagana wuxuu noqonayaa mid aad u qurux badan, insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa saliid seyd. Halaan markaa isku daro waa daboolanayaa, meelaa dhigaya, muddo isbuuc ah ayaa sugaysaa, kadib ayaad isku isticmaalaysaa. Saliidda iyo bay leafka markay isku milmaan, dan jirkaaga lugahaaga si fiican ugu masaaj gareynaysaa iyo gacmahaagaba. Waa ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Hadda isbuuc kadib sidaana noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Saliidana markaad isticmaalayso lugahaaga gacmahaaga ku masaaj gareey, habeenkii ku seexo, subax markaa soo kacdeedna iska dhaq, insha Allah. Waa ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan iyo mar walba sidaa noogu xiran tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.